Muwaadin, ciidankaaga caawi. Akoonnadii ciidamada Puntland oo naftood hurayaasha ah ee dagaalka Daacish kula jira loogu gurmanayo horta waa kuwaasa. Ninkii ugu horreeyey ee lacag ku shubay ee ku dhawaaqay iyo lacagta uu ku shubay cadadkoodu waxa uu la eg yahay waa ku dul istaagayaa. Hase haatee, guddoomiyihii degmada Doolow ee maamulka Jubbaland waa isdhiibay. Dowladda federaalka ah ayuu si toos ah isugu dhiibay. Maantay ayaana idiin sheegay inuu socdo ninkaasi. Hubkan iyo waxaana ay isboorqaad yihiin horaan idinkugu sheegay. Haddaba hadalkayga waa la yaaban tahay. Muuqaalkiisii ila daawada.
Ciidanka siyaasad waa ka mamnuuc. Waa la socotaan, Soomaaliya dhan baa xasarad baa ka jirto, gaar ahaan gobolkan xasarad fara badan baa ka dhex jiro. Xasaradaas inaan ku dhex milana lama rabo. Ciidamada dowladda, qof kasta horta dowladda ka mid ah, waa dowladdanadii, waa ciidankanagii. Waxyaalo badan oo baryahan la sheegay waa aragteen oo mataqaanaa ciidanka dowladda iyo ciidankii waxaa isku dhacay Jubbaland, ciidanka dowladda iyo ciidanka Jubbaland baa isku dhacay leeyahay. Waxaas ayadaa meesha kuma jiraan. Waxaas waxaa samaynaya shakhsiyaad aan tan statekana aan mataqaanaa turjumaan rasmi ah kaysan iyo midda federaalka turjumaan rasmi ah kaysan. Ciidanka dowladda oo jooga gobolkan ku sugan waa ciidankanagi toban iyo intaas.
Guddoomiyaha waa isdhiibay horta. Adigu rumayso ama ha rumaysan, xog iyo xaqiiq baan kuu sidaa, waa kuu faahfaahinayaa, caddaymana waa ku tusayaa weliba haddii ay wax kuu dhiman yihiin. Waxaan aadayaa ciidamada maamulka Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deni ou hog iyo booraan kala degtay, buurti Qabnood ou si toos ah ugala degtay, waddadii Qaaley ayaa qaaday. Horta odaygu waa la gadoomay, buurti Qabnood ou kala degta suu u socdo saa ula ordaayay horta. Hase ahaatee, inta aana dul istaagin, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad inta qabataan iga sheergaraysaan, like-ta ku qabataan page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabataan channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Horta ciidanka Soomaaliya dagaalay galeen, Shabaabay dagaal la galeen. Hadda waa ciidankii qaranka Soomaaliyeed. Shabaab oo in la holli karo aan loo malayn ayay weliba si kadis ah oo aan loogu diyaar garoobinay dagaal ula galeen. Ciidamadu mushaaray qaataan. Hal maalin ayadoo ciidamada Soomaaliya dowladdu caalamkaba ha noqotee u tuugsanayso ma aragteen? Maya. Siciid Cabdulaahi Deni markuu ciidamada Puntland dagaalka gelinayo ayaan idiin sheegay inuu barnaamijkaanu mashruuc yahay. Siciid Cabdulaahi Danina ciidamada uu ku tuugsanayo oo uu ku gelaayo suuqa tuugsiga. Sidaad aragtaan, caawa waxaa la soo dhejiyey boorarkii tuugsiga, akoonnadii lacagaha lagu shubi lahaa ayaa la soo dhejiyey. Dowladda Soomaaliyana in la soo maro lama rabo. Akoonnadii waa kuwaasaa, indhihiinaad ku aragtaan. Anigu ma samaysan, adiguna ma samaysan. Waxaase iiga daran nin dadka Soomaaliyeed inuu siyaasi yahay ay u haysteen ayaa galabta markii uu arkay akoonnadan uu dhiiqada dhexda ka istaagay. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamaxaa ku dhacay? War ninku siyaasi aba u malaynayey, ilaa waa qolof caadiya oo iska socdaba ninku. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nin siyaasiya Oo maskaxdiisu firfircoon tahay oo shaqo leh ayay dadka Soomaaliyeed u haysteen. Horta odaga inta isi soo qadimay ayuu yidhi: "Ciidamada Puntland bishaan mushaarkeeda ayaan ugu deeqay." War xataa $5,000 ugu deeqay maa iska yidhaahdo. $5,000 ugu deeqay xataa maa iska yidhaahdo. Meesha loo malaynaayo nin siyaasiya oo horumar leh oo xisbi guddoomiye u ah oo inuu doorasho u diyaar garoobo rabo, wax kala socodsiinaya oo adduunya u qasan tahay inuu yahay ayay dadka Soomaaliyeed aaminsanaayeen. Laakiin caawa waxay ogaadeen inuu gaajo gaaja dhashay, in mushaarkaas wax uga dambeeya, wax uga horreeya aysan jirin, inta bishaas aana inuu dayn ku gaari rabo caddaystay. Micnaha dad Soomaaliyeed waa caddaysteen. Reer Puntlandna waa u daateen, si kaleetood maana waa u daateen. Adiga mushaarkaaga reer Puntlandna waa iska dilay, bulshada taageersaneedna waa iska dilay, meel kastaba burisa uu isaga soo dhiftay. Adeer, 15 cod, $5,000 ayuu Puntland u ballan qaaday. Hadda kollayta waxuu ka helo asigay u taallaa. Horta aan ka socdo. Guddoomiyaha degmada Doolow, Maxamed Xuseen Cabdi Lafey, waa isdhiibay. Maantaan idiin sheegaan ninkaasu inuu socdo. Horta Doolow iska daa Doolow kaliyaha, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo inta maqan horta saddex degmaa maqan. Waa degmada Luuq, degmada Ceelwaaq iyo degmada Doolow. Lafey waa tegay horta, Lafey waa ku daayey. Luuq iyo Ceelwaaqaa ku xiga. Hadda hadalkayga dhegaysta. Horta Jubbaland ayada oo aan weliba dagaal lagu gelin oo aan waxba laga bedelin, gacanta madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayay soo gelaysaa. Horta iga qora intaa aniga, gacanta madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuuday ku jirtaa. Waa bilaabaryaa-aan. Lafey waa imaaday, inta kalena waa imaanayaan. Waa guddoomiyihii ugu daraay oo ugu adkaay micnaha Dolow oo Itoobiyaanka ku hoos jiray. Waa kii Itoobiyaanka ku hoos jiray ya ee Addis Ababa ka soo cashay jiray. Kaas waay ninkaani waa soo tegey. Wanaadi aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhax ku dhahay, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.